Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb gelayey dufcadda 21aad ee ka qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland uu Jaamacadda Camuud u soo jeediyey in la sameeyo goobo lagu qabto doodo iyo cilmi baadhis siyaasadeed oo lagaga hadlayo arrimaha dowlad wanaagga, dhaqaalaha iyo weliba xalhelidda khilaafka siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka Somaliland ee mar kasta ku soo noqnoqda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinaya qalinjabinta dufcaddii 21aad ee ka qalin jabisa Jaamacadda Camuud ayaa waxaa madaxweynaha ka mid ah hadalladiisii sida.
Jaamacadda Camuuda, jaamacadaha ugu weyn oo ugu magac weyn oo ugu waaya aragsan, waa in laga helaa meel lagu qabtaa debateyada iyo cilmi baarista, researchka siyaasadda, oo dalka dhaqaalihiisa sidee loo hagaajiyaa, dowlad wanaag sidee loo helaa, dadka sidee laysu afgarasiiyaa, doorashooyinkan muranka badan ee inagu soo noqnoqdo mar walba sidee xal loogu helaa. Dee jaamacadu waa inay taa ka sameeyaan researcho iyo aqoon-yahano, oo ninka xisbiga hogaaminaya ama dowladda haya uu gacan helaa, gacan ra'yigii dadkoo la ururiyo la shiilay, waa inuu helaa meeluu kalaba soo baxo. Dhakhtarku haddii aanu haysan shaybaanu ku noqdo dawadaa oo caalamku muxuu ka yidhi oonu kaa refer gareyn, dawo kuma siinayo, dhakhtar weyne noqon maayo. Injineerku waa la mid. Haddii la yidhi qof halkaasoo dalka hogaami, meeyarkow dalka hogaami, baarlamaankow dalka hogaami, oo aanu weligii hawshaa ka shaqayn, meel uu noqdana aanu haynin, jaamacad walaaq u diyaarsana aanu hayn oo dhan taasaa dhacay taa ka yeel, dee hore loo socon maayo. Marka waxaan leeyahay jaamacadu waa inay sameeyaan facultygii leadershipka ama political science dheh. Maxaa siyaasadda looga baqaya? Lugtaa lagula jiraaye. Waa inay qabtaan doodo oo iyagoo hogaamiyaan, waa inay muranada dhacaa iyago xalkooda keenaan, ilaan iminka muranka dhacaa maaha kii labada reer migis qabsanayeen. Markaa jaamacadaha waxaan leeyahay taa la wado, oo Camuudda waxaan ka codsanayaa Doctor Maxamed Muusow, intii hore intaa waanu lahayn oo nagama qabna in la furo doodaha iyo researchka iyo facultygii siyaasaddaba. Intaasaa inoo dhiman, haddii kale dalku hore u socon maayo. Macallin Saleebaan dee wuu retire gareeyey horta, isagu 54 sano shaqadan hayay buuri. Horta 54kaaba waan isu ag joognay. Intaasi waa kaftanka, in badan baa fadhiidano wax kale kala hadlayay, waana taariikha caadi oo iska dhacda. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxyaalaha badan ee soo barateen, ereyada ugu dhaadheer waxaa la yidhaahdaa inspiration, dhiirigelin, aragti, vision, role model, dayday, waxaasoo magacaysu gee. Maanta haddaad tiin Jaamacadda Camuud, waxaad nasiib u hasheen iyadoo practical oon meel loo doonayn ayaa Ilahay idin siiyey. Haddaba waxaan la hadlayaa gadaal dhaladka Camuud baan la hadlayaa, ee odayguna aad u jecel yahay ayaana aad wax ugu sheegaya. Maxaa hesheen? Waxaa hesheen Camuud oo shantii Somaliland madaxweyneyaasha ka noqday saddex ay Camuud ka soo baxeen, oo mid walba raadkiisii ahaysa. Waxaa hesheen dadka ugu magaca dheer Somaliland ee meydiyaha ka hadla ee Soomaaliya oo dhammi taqaaniina dhegeystaa, 80% waxay ka soo baxeen Camuud. Axmed Ismaaciil Samatar baa kow ka ah, Cawkaa ka ah, Dalmar baa ah, Yoonis baa ah, Siciid baa ah. Macallimiintii Somaliland la foolo kala baxday kala barow bar kuwa ugu wanaagsan Camuud bay ka baxeen. Muuse Garna ka mid ahaa, Allah u naxariista, ninka Jaamacadda Hargeysa ee dhinto kale. Siyaasiyiinta ugu cadcadee la dhegeysta badankoodu Camuud bay ka baxeen. Inta imika xisbiyada oo ka baxaysa qaar badankoodu waxay ka baxeen qaar Camuud. Dhakhaatiirta waxaasoo dhan waa dadkii idinka horreeyey oo weliba waryaar aheen gadaal dhaladkow. Annagu maanaa helin jaaniska hesheen. PhD waa ku qaadanaysaan Camuud. Reeraswaraysanno waxaan ku uri war nasiib badana kuwan. Wuxuu Xamar wixii naga gaadhay baanay ogeyn, baashi gaajayda Xamar naga gaadhay berigii baanay ogeyn buuri. PhD way nagu hor qaadanayaa, saakoo loo dabaaldegayaa. Marka waxaa ku dayataan iyo waxaa higsataan iyo waxaa ku dayataan ba waa haysaa. Intii macallimiintu idin yidhi, salaamada yidhi un baan leeyahay. Maanta aqoontiinu buu dalku u baahan yahay. Maanta dalku aqoon buu u baahan yahay. Waxaan mar walba soo qaadan iminkana xusaya inamadii loo doortay dowladda hoose badankooda 80%, weliba guddoomiyayaasha loo doortay degmooyinka. Waxaa laygu eedayaa berigii xisbiga oo maad xajirinoo Waxay ka soo wada baxeen xisbi markay ka soo baxaan waa kuwaan doonaya, kuwan xisbiga doonaya ha ahaadeen, nin dadka u shaqeeya oo dadka nabadeeya oo officialaan doonaya, ku ka soo baxa waa kaan doonaya ka noocaasi inuu dalka hogaamiyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb gelayey dufcadda 21aad ee ka qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland uu Jaamacadda Camuud u soo jeediyey in la sameeyo goobo lagu qabto doodo iyo cilmi baadhis siyaasadeed oo lagaga hadlayo arrimaha dowlad wanaagga, dhaqaalaha iyo weliba xalhelidda khilaafka siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka Somaliland ee mar kasta ku soo noqnoqda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinaya qalinjabinta dufcaddii 21aad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Camuud ayaa waxaa madaxweynaha ka mid ah hadalladiisii sida.
Jaamacadda Camuuda, jaamacadaha ugu weyn oo ugu magac weyn oo ugu waaya aragsan, waa in laga helaa meel lagu qabtaa debateyada iyo cilmi baarista, researchka siyaasadda, oo dalka dhaqaalihiisa sidee loo hagaajiyaa, dowlad wanaag sidee loo helaa, dadka sidee laysu afgarasiiyaa, doorashooyinkan muranka badana inagu soo noqnoqdo mar walba sidee xal loogu helaa. Dee jaamacadu waa inay taa ka sameeyaan researcho iyo aqoon-yahano, oo ninka xisbiga hogaaminaya ama dowladda haya uu gacan helaa, gacan ra'yigii dadkoo la ururiyo la shiilay waa inuu helaa meeluu kalaba soo baxo. Dhakhtarku haddii aanu haysan shaybaanuu ku noqdo dawadaa oo caalamku muxuu ka yidhi oonu kaa refer gareyn, dawo kuma siinayo, dhakhtar weyne noqon maayo. Injineerku waa la mid. Haddii la yidhi qof halkaasoo dalka hogaami, mayorkoo dalka hogaami, baarlamaanka dalka hogaami, oo aanu weligii hawshaa ka shaqayn, meel uu noqdana aanu haynin, jaamacad walaaq u dhow diyaarsana aanu hayn oo dhan taasaa dhacay taa ka yeel, dee hore loo socon maayo. Marka waxaan leeyahay jaamacadu waa inay sameeyaan facultygii leadershipka ama political science dheh. Maxaa siyaasadda looga baqaya? Lugtaa lagula jiraaye. Waa inay qabtaan doodo oo iyagoo hogaamiyaan, waa inay muranada dhacaa iyagoo xalkooda keenaan, ilaan iminka muranka dhacaa maaha kii labada reer migis qabsanayeen. Markaa jaamacadaha waxaan leeyahay taa la wado, oo Camuudda waxaan ka codsanayaa Doctor Maxamed Muusow, intii hore intaa waanu lahayn oo nagama qabnay in la furo doodaha iyo researchka iyo facultygii siyaasaddaba. Intaasaa inoo dhiman, haddii kale dalku hore u socon maayo. Macallin Saleebaan dee wuu retire gareeyey horta, isagu 54 sano shaqadan hayay buuri. Horta 54 kaaba waan isu ag joognay. Intaasi waa kaftanka, in badan baa fadhiidano wax kale kala hadlayay, waana taariikha caadi oo iska dhacda. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxyaalaha badan ee soo barateen, ereyada ugu dhaadheer waxaa la yidhaahdaa inspiration, dhiirigelin, aragti, vision, role model, dayday, waxaasoo magacaysu gee. Maanta haddaad tiin Jaamacadda Camuud, waxaad nasiib u hasheen iyadoo practical oon meel loo doonayn ayaa Ilahay idin siiyey. Haddaba waxaan la hadlayaa gadaal dhaladka Camuud baan la hadlayaa, ee odayguna aada u jecel yahay ayaana aad wax ugu sheegaya. Maxaa hesheen? Waxaa hesheen Camuud oo shantii Somaliland madaxweyneyaasha ka noqday saddex ay Camuud ka soo baxeen oo mid walba raadkiisii ahaysa. Waxaa hesheen dadka ugu magaca dheer Somaliland ee meydiyaha ka hadla ee Soomaaliya oo dhammi taqaaniin dhegeystaa, 80% waxay ka soo baxeen Camuud. Axmed Ismaaciil Samatar baa kow ka ah, Cawkaa ka ah, Dalmar baa ah, Yoonis baa ah, Siciid baa ah. Macallimiintii Somaliland la foolo kala baxday kala baroo bar kuwa ugu wanaagsan Camuud bay ka baxeen. Muuse Garna ka mid ahaa, Allah u naxariista, ninka Jaamacadda Hargeysa ee dhinto kale. Siyaasiyiinta ugu cadcadee la dhegeysta badankoodu Camuud bay ka baxeen. Inta imika xisbiyada oo ka baxaysa qaar badankoodu waxay ka baxeen qaar Camuud. Dhakhaatiirta waxaasoo dhan waa dadkii idinka horreeyey oo weliba waryaar aheen gadaal dhaladkow. Annagu maana helin jaaniska hesheen. PhD waa ku qaadanaysaan Camuud. Suraysanno waxaan ku uri war nasiib badana kuwan. Wuxuu Xamar wixii naga gaadhay baanay ogeyn, baashi gaajayda Xamar naga gaadhay berigii baanay ogeyn buuri. PhD way nagu hor qaadanayaa, saakoo loo dabaaldegayaa. Marka waxaa ku dayataan iyo waxaa higsataan iyo waxaa ku dayataanba waa haysaa. Intii macallimiintu idi yidhi, salabanad yidhi un baan leeyahay. Maanta aqoontiinu buu dalku u baahan yahay. Maanta dalku aqoon buu u baahan yahay. Waxaan mar walba soo qaadaan, iminkana xusaya Inamadii loo doortay dowladda hoose badankooda 80%, weliba guddoomiyayaasha loo doortay degmooyinka, waxaa laygu eedayaa berigii xisbiga oo maad xajirinoo waxay kasoo wada baxeen xisbiga markay kasoo baxaan waa kuwaan doonaya, kuwan xisbiga doonayaan ha ahaadeen, nin dadka u shaqeeya oo dadka nabadeeya oo officialaan doonaya, ku ka soo baxaba waa kaan doonaya ka noocaasi inuu dalka hogaamiyo.